Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Ciidamada Puntland gebi ahaanba waxay ka adkaadeen oo ay jabiyeen kooxdii argagixisadahayd ee ajaanibtayd kuna soo duulay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed marka hore reer Puntland waa loo naxsanaa, waxaana lalahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidamada iyo reer Puntland muutaa kula gaadhsiiyo, balse dowladdii federaalkahayd ayadaa dagaaladii ay ciidamadeeda ku jireen ku fashilantay. Ilaahay fadligiina Puntland way guulaysatay. Wejigii koowaad iyo wejigii labaad dhammaan way ku guulaysteen, kii saddexaad ayaa hadda socda. Ciidamadu waxay joogaan guulihii ugu dambeeyey. Dhulka ciidamadu ay gaadhiyaal ku geli waayeen, awr bay rartaan, awr ay shacabka ka qaateen oy raashinka ku qaadan hayaan, oy ku jabhadanayaan, ay ku dagaalamayaan. Daacish waxay hub ay haysatay gacanta ayaa lagu dhigay, gantaaladii waaweynaa iyo balaadii ay samaynaysay gacanta ayaa lagu dhigay, xarumihii iyo kaydadkeedii gacanta ayaa lagu dhigay. Gebi ahaanba ciidamada Puntland guulo waaweyn ayay ka gaadheen dagaalkaas. Hadda fayskii saddexaad ayaa socda oo la rabo in argagixisada lagu soo ciribtiro. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay reer Puntland iyo guulaha waaweyn ee argagixisada ay ka gaadheen. Bal qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada oo ka sheekaynhaya wejigii saddexaad oo lagu dhex jira hadda iyo qaabka dagaalka ee loo naqshadeeyey, saraakiil ka sheekaynaysa ayaan wada dhegaysanaynaa, kadibna wixii aan ka gaadhno ayaa falanqayn dul saari doonaa. Aad baad umahadsantihi, soo dhawaada. Muuqaalkana aan dhegaysano saraakiisha.
Waxaan filaynaa hadda waxay socotaa muddo 2 bilood ah. Fayskii koowaad waa uu soo dhammaaday, fayskii labaadna waa uu soo dhammaaday, fayskii saddexaad baa socda. Fayska saddexaad wuxuu noqday, faysaska hore waxaa lagu soconayay gaadiid baa lagu soconayay, laakiin fayskan hadda, fayska hadda la wado waa fayskii ay nimanku ay soo galeen dhulkan, maxay ahayd, buuraleyda ah oo aan gaadiidku geli karin. Fayska ciidamadu waxay isticmaaleen gaadiidka nool nool sida awrta iyo dameeraha. Waxaan aad uga mahad celinayaa shacabka deegaanka ee tashjiic iyo runtii gacan naga siiyey inay gaadiidkooda ay ciidanka ay u dhiibaan, u deeqaan, si ay u gaaraan meelaha ay Daacishta iyo argixisadu ay ku sugan tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna." Dadka naftooda iibiyey oo askarta dadka naftooda huray oo jihaadka u huray iyo kuwa maalkooda huray, labadaba Ilaahay beddelkooda wuxuu siinayaa jannu siinayaa. Bianna lahum aljanna. Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka xoolahooda bixiya iyo kuwa naftooda hibeeyaba inuu Ilaahay janno ku abaalmarin, inuu Ilaahay janno ku abaalmarinayo. Wax sahlan maaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka, shacabweynaha reer Puntland oo runtii si aan Soomaalida looga baran dagaalkan u maamulay oo xoolahoodii ugu deeqay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo oo muddooyinkii lasoo dhaafay muddo 3 bilood ah hawshaas u fadhiya magaalada Boosaaso, si hawshaas, maxay ahayday, si mug leh looga qayb qaato lana soo dabajaro nimanka khawaarijta. Nimanka khawaarijtaahi niman hadda bilowday maaha, waa niman adduunka marba mar ka dambaysa, maxay ahayd, xilliyadii lasoo dhaafay markaad taariikhaha fiirisaan marba ay kasoo bilaabanayaan xilliga Rasuulka sal alay slam ay kasoo bilaabanayaan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Fayskii saddexaad ayuu dagaalku ku jiraa. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen dhulkii buuraleydaha ee ay gawaadhidu geli waayeen awr iyo dameero ayaa la rartay. Dadkii shacabkaha ee reer Puntland si gobonnimo leh ayay u garab istaageen ciidamadoodii. Garab istaaggii ay sameeyeenna guusha ay gaadheen waatan hadda lagu naloonayo. Baktigii Daacish meel kaste ayuu yaallaa oo uu tuban yahay. Ciidamadu iskama guulaysteen. Sababaha ay u guulaysteenna waxaa ka mid ah in dadkooda shacabka ay ka heleen garab aada u weyn, haddii ay noqoto dhinaca sirdoonka oo xog fara badan waxay arkaan ay u gudbinayaan, hadday noqoto dhinaca garab istaagga ee dhaqaalaha ee noloshooda. Dhan kastaba ciidamada garab istaag ayay ka heleen, xitaa dagaalka ayay shacabku la galeen. Taasna waxay keentay inay ciidamadu guulo waaweyn ay ka gaadhaan kooxda argagixisada ee Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Boosaaso maalinku dagaalku bilowday ilaa maanta halkaasuu joogaa.
Dagaalka halkaasu ka jaangoynhayaa. Shacabka reer Puntland ee qurbaha ku nool lacaga aada u fara badan iyo dhaqaale ayay ururiyeen. Kuwa gudaha dhaqaale fara badan ayay ururiyeen oo loogu talagalay in dowladooda lagu garab istaago. Sidaa haddaan la yeelina, guusha maanta ay reer Puntland gaadheen ma aysa gaadheen. Waad u jeedaa dhinacaya koonfurta halaaga ka socda, dhulkii nimanka Abgaal ahaa ay deganeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeeday, dhammaan gebi ahaantiiba kooxdii argagixisada ahayd ayaa la wareegto, gacan ku dhigtay. Ciidamadii ayaa saraakiishoodii furimaha hore ka cararaya, Muqdisho u fiigahaya, shuuta loo soo diro, xidhxidhahayo, laleeyahay soo qabo saraakiisha dagaalka ka carartay. Waad u jeedaa ciidankii Danab ahaa in Maraykankii uu mushaarkii uu ka goostay. Waxaayoo dhanba waa isdabamarinta iyo khiyaanada dowladda federaalka ee Xasan hormuudka uu ka yahay ee maxaan cunaa ah, in ay waxaasoo dhibaataha ayadu ay horsocod ka tahay. Balse maamul goboleedkii ka tirsanaa federaalka ee dhaqaalihii loo diiday, ee ciidamadii loo diiday, ee hubkii loo diiday ee reer Puntland ayaa argagixisadii ka guulaystay. Guul iyo gobonnimo. Waxaasoo dhan maxay ku gaadheen? Waxaasoo dhan waxay ku gaadheen isku tashi bulsho wax la dhaho ayay reer Puntland sameeyeen. Isku tashi bulsho wax la dhaho ayay sameeyeen, waayo waxay garab istaageen dowladdoodii, haddii ay tahay naf iyo haddii ay tahay maal, labadaba way garab istaageen. Dadka shacabka ayaa guntaday. Taasna waxay keentay in ay guulo waaweyn oo isdaba jooga ciidamadu ay gaadhaan, muraal dheeri oo saa'ida inay ciidamadu ay helaan, midkii dhaawacma in lala cararahayo, la geynayo isbitaalada waaweyn ee Puntland, haddiiba laga sii dayriyo xaaladiisu adkaatana halka ay Adhisaba loola cararahayo. Muraalka ciidamada ayaa wuxuu noqday hay oo cirka tegay. Taasna waxaa sababay shacabkoodii oo garab istaagan iyo maamulkoodiiba iyo dadkii oon qabiil iyo qoystoona loo kala soocinin, walbaba dhibaatadii soo gaadha la garab ortahay. Waxaad arkayseen hal qoysa oo saddex wiil oo walaalo ah ay ka dhinteen oo saraakiil ah, oo kii afraad haddana dagaalka uu ku biiray, oo aabihii uu leeyahay gal dagaalka, dalgaal oo dhulkaada difaaco laleeyahay. Marka waxaasoo muraala iyo waxaasoo dhan dadka shacabka iyo dadka waalidiinta iyo dadka ehelka ay reer Puntland ay ciidamadooda ka heleen, garab istaag ayaa loo muujiyey, way guuleysteen reer Puntland. Waxaan leenahay marka dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed way fashilantay. Kow, dhulka Abgaal Shabaab ayaa qabsaday. Laba, mushaaraadkii ciidamada ee Maraykanka uu bixinaya Danab waa la goostay. Dhaqaalihii dowladda lagu kabahayey hay-adaha ay siinayeen oo dhan waa la wada goostay. Maxaa sababay marka? Waxaa loo aqoonsaday madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya iyo tiimkiisa in ay yihiin guruub musuq maasuqa oo tuugo caadi ah. Sidaa daraaddeed caalamku wuu arkay intii dowlad Soomaaliyeed ama madaxweynaha saxa ka imaanahayo, waxoodii way joojisteen. Marka waxaan leenahay fashilka intaa dhan madaxweynaha iyo ceebta ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay, madaxweynaha ayaa aabba ka ahaa oo noqday tuug caadi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada aqoonsatay siqiir iyo kabiirba. Waxaan u rajaynaa reer Puntland guul iyo gobonimo, ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajaynaynaa, laakiin kan madaxweynaha Ilaahay ha dhaafiyo, ummadda waa haligay.